Salmaan, in aad wariye noqotid, yani wax dhib ah oo aad ka marta ma jiraan?
Dabcan, of course, qof walbo waxaa
Bal maanta haddii lagu dhaho Facebook iska dhaaf, iska dhaafi lahayd?
Wallahi ma.
Okay, Salmaan, su-aashan waa mid iska kaftana. Macquul ma tahay afar xaas inaad guursatid?
Of course, maxaa dhaca?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaama dhammaantiina meel kastoo dunida ka joogtay. Soo dhowaada. Halkaad naga daawanaysin waa channelka Yaxya Hunter. Caaga eber maa wax yaraa ku jiro. Okay, si kastay ahaataba, barnaamijka 15 su'aalood ayaa maanta ku guda jirnaa. Waxaana marti ku ah barnaamijka Master Salmaan Jamaal Saciid oo wariye aad taqaanaan. Kolle barnaamijka asagaa marti ku ah, waxyaabo badanaa isku mid ka tihiin way jiraan. Commentiga asaga nagula wadaag. Anyway, Salmaan ayaa joogo, aan wada daawana 15 su'aalood iyo weliba Salmaan Jamaal. Thank you. Asalaamu calaykum, Mr. Salmaan Jamaal.
Ahlan wasahlan.
Ahlan wasahlan, soo dhow.
Waa dhow yahay.
Okay, captain, kusoo dhow barnaamijka 15 su'aal.
Waa ku dhawaa. 15 su'aal miya?
Ha.
Waa hagaag, haye.
Waxa waaye miiska saartaa maanta.
Waa tahay.
Waxa waaye ani adig maanta ma kala baxeeno. Waxaa ku weydiin doonaa 15 su'aalood oo dad badan adiga kugu xiran, faniskaaga ah, ee jeclaan lahaa inay adiga ay ka ogaadaan.
Haye.
Sidoo kale dadka waxaa ka raaligelinayna haddii xoogaa buuq oo jiro, maqaayada joognaa. Haddii in case oo buuq jiro, waxaa ka raaligelinayna dadka inaan joogno maqaayad Marwo Coffee, soo ma?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Si kastay ahaataba, waxaa ku weydiin doonaa 15 su'aalood. 15-ka su'aalood waa ku weydiin doonaa. Haddii lacala ay ku jirto su'aal adiga kugu adag, waa ka gudbi karnaa, ma fahamta ma?
Waa.
Yani xora u tahay inaan ka gudubno oo su-aasha kale aadno.
Waa tahay.
Okay, su-aashkood waxay tahay, Mr. Salmaan Jamaal, magacaagu dhammaystiran?
Magacaygu dhammaystiran waa Salmaan Jamaal Saciid.
Okay, Salmaan Jamaal Saciid. Naanaysta inta badan dadka ay kugu yeeraan maxay tahay?
Wallahi niyo waagii hore markaan kubadda ciyaari jiray, Kaka ala dhihi jiray, Salmaan Kaka.
Aad iyo aad.
Yeah.
Aad iyo aad. Salmaan Kaka, yani waxaa ciyaari jirtay.
Keley iyo reer Boosaaso iyo waa magacaas caadi.
Dadka AC Milan taageeri jirtaa kamid tahay?
AC Milan aad u taageeri jiray, waa kooxdeeda aan ku dhaarto.
Aad iyo aad. Okay, Salmaan, halkee ku dhalatay adiga?
Waxaan ku dhashtay magaalada Muqdisho, degmada Dharkinley.
Si fiican.
Suuqyaraha.
Ku Okay, maasha Allah, dad badan oo meesha ku dhalatay hadda joogaan jiraan, ku daawanayaan, ayagana aad u salaamayna.
Meeshaasaan kusoo barbaaray. Weliba waa Meeshaan ugu jeclahay ee adduunka, degmadaasaan ugu jeclaa, waa ku haystaa.
Aad iyo aad, waa degmadaada.
Of course.
Okay, Salmaan, meeqa sana jirtaa?
Anigu da'deedu ma badna, waxaa waa jiilka dhexaa iska ahay, ciyaalka xaafadda iska ahay. 32 sana jira.
Maasha Allah, ciyaalka xaafadda.
Ciyaalka xaafadda.
Ilaahay markiis waa ku wataa, ana ma fahamtay? Bal Salmaanow, bal heerka waxbarashada ilaa intay ka gaartay?
Waxbarashadeedii ilaa iyo aniga master waaye.
Si fiican.
Bachelorkayga waxaan ku qaatay dalka Yemen, mass media, magaalada Mukalla, jaamacadda Kuliyadda Culuum wa Technolojiya.
Si fiican.
Masterkaygana waa international relationship, dalka India, college la yiraahdo Jeffes ee ku yaala Delhi.
Okay, Mr. Salmaan, bal dhankii cuntooyinka markii la yidhahdo, maxaa jeceshahay?
Cuntooyinka aad iyo aad bariiska, kalluunka, waxaan ku yidhahdaa hilibka.
Si fiican.
Waa ku haystaa. Intaas haddaan helo waxba iima dhinna.
Waxa uma baahan.
Waxba wax kale uma baahan aniga. Intaas haddaan helo waa ina fooya.
Okay, bal dhanka dharka iyo styleka iyadana markii la yidhahdo, bal labiska noocyada jeceshahay, colorkana inta badan xiisaa?
Aniga badanaa waxaan jeclahay colorka madowga oo kale inaan xirtaan jeclahay.
Si fiican.
Dhanka shaatiyada markaan ka hadlayo, saraawiishana, saraawiisha Talyaaniga, mararka kale caadiga ahna normalka ama jawigu normal iska yahayna, waxaan jeclahay jeansyada inaan iska xirto. Kabahana inay noqdaan kabo open ah oo dhar walba ama surwaal walba aad ku xiran karto.
Okay, maasha Allah. Salmaan, sida wada ognahay waxaa tahay wariye magac weyn bulshada Soomaaliyeed ku leh. Bal xirfadaada wariyenimo halkee ka soo bilaabatay?
Ilaa heer jaamacada kusoo qaatay. Bachelorkayga waxa waaye mass media waaye, dhanka oo saxaafadda.
Si fiican.
Heerkaasaan kasoo bilaabay, stage kala gedisanaan soo maray. Marka waxbarashada ilaa iyo marka bachelorka oo mass media markaan kusoo qaatay, meelo kala gedisana waxyaala badan aan ka sameeyey. Marka laakiin waxaan markaan ka baxay masterkayga waxaan u bedeshay international relationship, xiriirka caalamiga ah. Marka labadaas dhinacan aan isku wadaa, dhanka saxaafaddina waa ku jiraa, dhanka kale arrimaha siyaasaddana xoogaa lugaa la sii gelgelaya, ma garata?
Okay, maadaama wariye
Wariyaha badanaa waxaa waa siyaasaddu ku dhex jira asaga.
Aha, yani wariye siyaasadeed. Okay, Salmaan, in aad wariye noqotid Yani wax dhib ah oo aad ka marta ma jiraan?
Dabcan, of course, qof walbo waxaa jiro oo markuu shaqo bilaabayo, waxa waaye ama meel uu hiigsanayo, caqabado fara badan oo la kulmaya.
Si fiican.
Sidaad adiga hadda kore ii sheegtay, marka YouTube baa bilaabaysa, caqabado fara badan la kulantay.
Aad iyo
Media markaad aniga saxaafadda markaan soo bartay, aan dalka kusoo noqday, inaan wariye noqdo, caqabado fara badan aan kala kulmay, laakiin markii ugu dambeysay waxaan hadafkayga waa ka dhabeeyey oo stagekaan rabay iyo meeshaan rabay waa gaaray, si fudud aan ku gaaray.
Masha Allah.
Caqabadihiina waa iska jiray, waana dhexmaray.
Maasha Allah. Mr. Salmaan, wax caruura ma leedahay?
Of course, saddex wiil ay joogto: Sacad, Suhayb iyo Safwaan.
Maasha Allah, waa wada sa macnaa.
Waa wada sa, waa Salmaan.
Ileen aabahoodana waa Salmaan.
Of course, dabcan.
Okay, magacyada waa la soo xulay sida umaleynayo.
Dabcan, magaca de waxa la rabaa aabbaha, magaca markuu sa yahay inay aabbaha raacana mar walba fiican.
Si fiican. Okay.
Wada S.
Salmaan, meeqo walaala kula dhalatay adiga?
Wallahi aniga waa badan yihiin, ilaa iyo 15 aan gaarinaa. Wiilal iyo gabdho isugu jiraan.
Si fiican.
Waa rag isku wada xiran, gabdho isku wada xiran. Marka intooda badan waxay u badan yihiin ciyaalka xaafadda u badan yihiin.
Waa garta.
Dad isla weyn ma aha.
Waa Mr. Salmaan camal.
Waa wada Salmaan waa haa.
Dabeecadda waa kasamantihiin.
Dabeecada waa ka sameynaa midaa, laakiin xoogaa dabeecadiisa qalafsan, laakiin waxaan rajeynaya ninkaas inaan soo toosinaan rajeynaya.
Wuu ku daawanaya.
Dabcan.
Okay.
Waa is yaqaanaa.
Okay, Salmaan, ii sheeg, su-aashan waxay tahay, halkee jeceshahay inaad dalxiis aad u aadid?
Wallahi aniga badanaa waxaan jeclahay inaan dalxiis u tago. Horta hal meel aan ugu jeclaan jiray adduunka inaan tago waa Sacuudi Arabia oo beedka Ilaahay iyo Madiine iyo meesha asxaabta iyo nebiga iyo meela tagan.
Si fiican.
Marka cimro walbana halkaa waa ka tagaa Turkiga, waan aadaa. Laakiin dalxiis waxaan aad u dareenaya inaan tago waddankaygii, gobollada waddanka inaan tago. Dhawaana waxaan rajeynayaa inaan ku laabto oo gobollada dalka Soomaaliya inaan booqasho ku tegi doonaan rajeynaya.
Okay, markii laga soo tago dalkii, meelaha kaleeto oo out oo wadankii ka baxsan, halkees leedahay?
Wallahi Turkiga oo kale waa meeshan oo dalxiiska ugu wanaagsan waaye. Xilliyada samarka oo kale meelo badan oo dalxiis loo tagaa jiro.
Si fiican.
Waana aad aad aan u jeclahay, sida Antalya, Alanya, Cappadocia, meelo fara badan oo kala gedisan. Marka Weli Turkiga waa bad waaye, ma meel yar maaha.
Turkiga weli xisaab kugu dhiman tahay?
Dadka waxay u malaya Turkiga Istanbul keliya, Ankara keliya u malaya, laakiin Turkiga waa bad weynaata, waa meelo badan la tagaa jirto. Marka waa dareynaya meelo badan aan tegin, laakiin hadda kadib aan rabaa inaan tago.
Aad iyo aad. Okay, Mr. Salmaan, dhanka wariyanimada markii laga soo tago, xirfado kale oo shaqo oo adiga aa leedahay ma jiraan?
Nacam, business ku jira. Qof shaqaystan ahay oo business ku jira.
Si fiican.
Businesskaygana waa badan yahay. Marka laga hadlayo qof yani marka warinimada ku jiray, waxyaalihii aan shaqaysto, business aan gashtay.
Si fiican.
Qof meelo badan oo meel share ku lahaanahay, hadday noqoto business gaar loo leeyahay iyo business oo public ah oo shakhsiyaad ay leeyihiin iyo mid kale oo dad asxaab aan nahay aan share kooda jirnaa.
Okay, Salmaan, bal dhanka iyo media waa ku jirtaa sida wada ognahay, wariye waa tahay, haddana nin Facebooka pagekiisa bulsho aad u fara badan ay ku xiran tahayna waa tahay. Bal maanta haddii lagu dhaho Facebooka iska dhaaf, iska dhaafi lahayd?
Wallahi niyo Facebooka markaad fiiriso hadda waxay noqotay adduunkii social media noqday, meel walbana waa tuulo yaray noqotay wax walba, mogtahay?
Si fiican.
Tuuladaasaa marka waxaad arkaysaa wax yar aa soo dhigaysaa, meel walba ay gaaraysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin social media dad waxaa jiro isku dhiibayaa jiro, ana laakiin iskuma dhiibin. Waqti aan siiyaa, waqtina waxaan wataa howlahayga gaarka ah, waqtina waxaan wataa waxbarasho oo aan wax ku korsado, waqtina fursadaan siiyaa. Markay siyaasadda kacsan tahay oo kale, indhahan kusoo jeediya dadka, dad badan waxaa kaa sugaya, mogtahay? Laakiin dadku isku dhiibay maayo oo habeen iyo maalin dhex fadhiya maayo.
Aad iyo aad. So marka waa laga yaabaa le markaas inaa iska dhaaftid markaas.
Dabcan, of course, waa suuragal in la iska dhaafo. Waa wax naftii nolosheeda ku xiran maaha.
Okay, Salmaan, su-aashan waa mid iska kaftana. Macquul ma tahay afar xaas inaad guursatid?
Of course, maxaa dhaca afar xaas? Nabigiinaa guursaday, maxaa ii diidaya inaan labaysto, aan saddexaysto, aan afaraysto? Laakiin shan ma tegayso baasha, ma garata?
Waaba iska sii rabtay shanta.
Waa marka la gaaro, waa stagekaas, heerkaas marka la gaaro, waa laga yaabaa inaan oo ilaa iyo afar camal.
Macnaha shanta xataa waa iska rabtay yaade.
Hadday suuragal noqonayso.
Waa raax kaleeta, wallahi billahi taala.
Ragga waa damac badan yahay, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Wax loo afar wax loo yiri ma arag meesha ku jirta, laakiin mar walba waxaa muhiimsan cadaalad inaad samayn kartida muhiima.
Oo same ay yihiin.
Inaad cadaalad u samayn kartid. Haddaadan cadaalad samayn karin, ha u dhawaan. Raggaan Soomaalida waa aragtay, gabdhihii waa ku ciyaaraya, midaa gabar guursana waa kasoo tagay, carruur waa ka dhalaya mid kale. Taas waa dhaqan maaha.
Maasha Allah, Mr. Salmaan, su-aalahayna way inoo soo idlaadeen. Waa ku maasita waqtigaada quruxda sida aan ooga aqbashina barnaamijka aad qayb ka noqotid. Aan ugu dambeyn asxaabta muuqaalka daawanaysa maxaa leedahay?
Farxad ay tahay inaan kasoo muuqdo YouTube-kaaga, Yaxya.
Si fiican.
Waxaa ku jirtaa ragga ama youtuberska Soomaalida dadka sida wanaagsan u adeegsada, dad badan ay ku xiran yihiin.
Thank you.
Adigoo dad badan oo kaa horeeyey maanta waa ka badan tahay view marka laga hadlayo iyo subscribe marka laga hadlayo.
Fiican.
Qaabka barnaamijyada u sameynaysidna waxaa kala siman tahay dadka kale ee dadka kale ee adduunka ama dalalka kale caalamka.
Aad iyo
Marka Dad badan aan wareystana waxay ii sheegeen inaadan ahayn qof isla weyn, inaadan ahayn oo qof walba aad jeceshahay inaad gacan qabato. Dad badan oo aad gacan qabatayna waan arko oo YouTubers ah oo Soomaaliyeed. Marka weligaaga marka waddadaas ku soco, waxaa ka leexan. Tiimka kale waxaan rajeynaya inay kugu daydaan.
Aad waa mahadsan. Aad iyo aad, thank you. Sidee u aragtaa barnaamijka 15-ka su'aalood?
Waa aad wax u wanaagsan, waa 15-ka su'aal, laakiin waxaa wanaagsan in loo badiyo su'aalahaasi. Aad u wanaagsan yihiin su'aalahana, waxa waa su'aalo miisaaman inaad raadiso dad kale oo intaa kasii badan oo dadku bulshada ay raadinayso inaad aad u baahdo.
Aad iyo Insha Allah dadaalina, waan ku mahadsan waqtigaada qurux sida barnaamijka aad uga qayb qaadatay.
Thank you, aad waa mahadsan.